Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay faragelin ku hayso aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya? Kuusa fashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay-adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisan yahay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugaya inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaandariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrinxumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka goolayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaranoo odayaad ku tahay. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweynihii qarankaata, sharaftaada iyo hogaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadho. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd madaxweyne ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, in ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotana, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dibay dabadeeyso u dhacaan.
Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Anigoo afka goolaha aan ku hadlaynin oo afkii xildhibaankayga ku hadlaya oo aragtidayda dhiibanaya oo gooloweynaha shirguddoonku uu ku hadli doono, waxaan qabaa ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go'an 82-ka iyaga xildhibaane kala aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu. Cidda koowaad loo adeegayna waa ka. Markaa cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wax kastoo dhegtiinna dhiiqaynaya, wax kastoo nabadgelyadiinna iyo ummadnimadiinna waxyeelaynaya, ciddu doonaba ahaadee iska qabta. Somaliland meel idinka sokaysa ayana jirin. Cidda khalad kalena fartaanu ku fiiqana, cidda doontabaa noqota. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Butun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay faragelin ku hayso aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya? Kuusa fashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay-adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisan yahay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugaya inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa.